Magaalada Karaaji, gobolka Sindhi ee dalka Bakistan, waxaa munaasabad loogu qabtay arday Soomaaliyeed oo jaamacado dalkaasi ku yaala kaga qalin jebiyey heerarka koowaad iyo labaad ee jaamacadda. Munaasabadda oo ay joogeen ku dhowaad 20-ka arday ee qalin jebisay, arday kale, ganacsato, culamaa udiin iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan, ayaa lagu muujiyey sida ay muhiimka u tahay in la garab istaago dhallinyarada waxbarata. Ardayda ayay ka muuqatay raynrayn iyo inay u dabaaldegayaan heerarka koowaad iyo labaad ee jaamacadda oo ay ka qalinjebiyeen intooda badan. Waxaana sidoo kale munaasabadda intii ay socotay laga jeediyey halkaasi khudbado lagu dhiirageliyey ardayda waxbaratay inay halkaa ka sii wadaan dadaalkooda dhanka waxbarashada ah. Sheekh Najax Macalin oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Bakistan ayaa munaasabaddii ardayda loo qabtay waxa uu ka jeediyey hadalkan.
Marka asalka la doonaya waxa qofka biniaadamka intuu adduunyada joogo inuu maqsadka Ilaahay jalla wacalaa u keenay uu qofku gartay. Markaa adduunyadana Ilaahay jalla wacalaa kama dhigin daarulbaqaa, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka dhigay daarulfanaa, waa daar dhammaanaysa weeyaan. Ama aakhiradu waxay waa daarulbaqaa. Qofku markuu aakhira adduunyada ka intiqaalo weyn aakhirada tago, aakhiradu waxa weeyaan qofku wuxuu ku noolanaya marka abadiyan, khaalidiina fiiha abada. Marka waxaa Ilaahay jalla wacalaa ku waman zuxzixa can naar udkhila aljanna faqad faaz. Ninka janno gala markaa naar laga dheeray, ninkaasaa liibaanay. Wal xayaatu dunya ilaa mataacu lquruur, adduunyaduna wax quruura weya markaa. Laakiin bas asalka Ilaahay jalla wacalaa biniaadamka ka doonay waxa weeye Ilaahay jalla wacalaa gartaan, Ilaahay ka baqaan, amarkiisa qaataan, Ilaahay jalla wacalaa xaggiisa usoo noqdaan. Markaa koonkan waa la aan joognana Ilaahay jalla wacalaa insaanka uma abuuran ciyaar. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa baa Ilaahay leeyahay. Biniaadamka waxaad u malaysa markaa inaan ciyaar ku abuuray. Ilaahay jalla wacalaa biniaadamka ciyaar uma abuurin. Ilaahay wuxuu u abuuray biniaadamka inay Ilaahay gartaan, Ilaahay ka baqaan. Ilaahay jalla wacalaa daarta wuxuu ka dhigay daarul camal baa camal weya. Markaa waxaa adduunyadu way isbedelaysaa. Matalan waxaa qofku daaru rixi ku keeni calooshooyadu ka soo baxay, calooshooyadu markuu ka soo baxay adduunyada yimid baa la yidhi. Adduunyada markii uu yimi adduunyada waxaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu keenay camal inuu ka qaato. Ilaahayna jalla wacalaa badan buu qaado. Markaa camal wanaagsan qofka sameeya, Ilaahay ka baqay intuu adduunyada joogo, Ilaahay jalla wacalaa qofka waa liibaansiinaya. Ama insaanku intuu adduunyada joogo hadduu Ilaahay garan waayo, Ilaahay ka baqan waayo oo amarka Ilaahay jalla wacalaa qaadan waayo, uu siduu doonay u noolaado, markaa waxaa qofka meel xun iyo cadaab baa u dambaysa. Ilaahayna jalla wacalaa markaa asalka biniaadamka maanta waa Ilaahay ka doonay waxa weeyaan inay Ilaahay jalla wacalaa biniaadamku gartaan, Ilaahay ka baqaan, amarkiisa qaataan, xagga Ilaah u noqdaan. Ilaahayna jalla wacalaa daartan kama dhigin baa daarul baqaa inuu qofku noolaado. Waayo waxaa adduunyada waa laga tegaya, kullu nafsin daa'iqatu mowt, qof walba waa dhimanaya. Laakiin asalku waxa qofku inuu Ilaahay garto, waayo Ilaahay kuma nooma abuuran ciyaar, Ilaahay nooma abuuran.
Ganacsade Xasan Hilowle oo kaalin ka geystay munaasabadda ay ardayda qabsanayeen ayaa dhankiisa waxa uu yidhi:
Dhalinyarada qalinjabiyaasha ah ee xafladan dhigatay, waxaan kaloo bogaadinayaa dhalinyarada soo qabanqaabiyey xafladan oo maaragtay waktigooda geliyey, muddana ku howlanaay siday uga maro dhalin lahaayeen, wayna ku mahadsan yihiin. Intaa kadib, waxaa weeye qof kasta nolosha qayb ayuu ku leeyahay, maalin ayayna u bilaabatay. Nin kasta oo arday ah oo halkan joogo shalay wuxuu ahay arday, wuxuu ahay nin la biilaayey, wuxuu ahay nin la kharash garaynayey, wuxuu ahay nin la taakuleynayey. Nolosha waxa uu ku lahay waa iska yaray. Dad ayaa noloshiisa kusoo tiir iyo tacbeelay. Maanta markuu qalin jebiyey ee uu jaamacadda dhamaystay, sooyaalkii nolosha waa isbedeshay, hayaan cusub iyo safar cusub ayuu gelayaa.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha ku yaala dalka Bakistan munaasabadana loo qabtay ayaa waxay ka hadleen sida ay u arkaan munaasabadda.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Anisa Cabdijaamac. Waxaan dhameeyey kuliyadda International Relationship, jaamacadda Karachi University. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda ku nool dalka Pakistan. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa hooyaday macaan oo runtii ila soo garab gashay iyo aabahay sidoo kale. Waxaan kaloo si qaas ugu mahadcelinayaa walaashay Dahaba Cabdijaamac oo runtii ahayd mas'uulka ahayd inaan heerkaan maanta aan soo gaaro. Waxaan leeyahay abaayo, mahadsan tahay.
Aniga waa Cabdi Cusmaan Buure, ka qalin jabiyey jaamacadda Karachi University, Department of IR. Alxamdulilah, caawo shucuurteeda ma soo koobi karo. Mar walba Waqti walba waxaan u mahadcelinayaa waalidkeyga intaas iga soo garab galay oo intaas oo waqti igu juhdi kusoo bixiyey, special maamaday aadkaan u jeclahay, Maryam Bare, aadaan u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan inta familkayga oo garabkayga taagnaay. Thanks.
Magaalada Karaaji ee dalka Bakistan, gaar ahaan gobolka Sindi, ayaa ka mid ah meelaha dalkaasi Bakistan ay ku sugan yihiin ardayda ugu badan ee Soomaaliyeed.